الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 122aad ee kitaabka Sunan Atirmidi ama Aljaamic Alkabiir. Waxaanan ku jirnay abwaabta ka hadlaysa adaabta iyo akhlaaqiyaadka qeybo badan oo ka mid ah. Waxaanan soo gaarnay baabu maa jaa fii fidaaka abi wa ummi, qofka in lagu odhan karo aabbaha iyo hooyaday in lagugu furto ayaad leedahay. Ereyada in la isticmaali kara in kale, qofka marka aada muujinaysid sida aada u dareensan tahay sharaftiisa iyo qiimihiisa iyo waxa uu bulshada ugu fadhiyo, inaad mararka qaarkood odhan kartid adigu noo noolow oo aabbaha iyo hooyaday xataa hadday gaadhaha lagugu furto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa lagu yidhi, isaguna saxaabada qeyb ka mida waa ku yidhi. Xadiiska 3040, qaala raximah llahu Abu Ciisa Atirmidiy: xadatanaa Ibraahim ibni Saciid Aljawhari bisanadihi ilaa Caliy bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu qaala: ma samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam jamaca abaweyhi liaxadin. Ma maqal buu yidhi qofuu nebigu u kulmiyey labadiisa aabbo, aabbaha iyo hooyada laguu furta uu yidhi, gayra Sacd bni Abi Waqaas. Dee qisayna lahaydoo wuu sheegi doonaa. 3041, qaala raximah llahu: xadathana Alxasan bni Sabaax Albazaar bisanadihi ilaa Caliy bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu. Sanadka qeybta dambe waa isku mid, qeybta hore ku kala duwan yahay, labadubana de waa saxiix. Maa jamaca rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam abawaahu ma abaahu wa ummahu liaxadin ila lisacd bni Abi Waqaasin. Qaala lahu yowma Uxudin baa wuxuu ku yidhi: irmi, gam buu ku yidhi oo tuur fallaadhaha iyo warmaha, fidaaka abii wa ummii, aabbaha iyo hooyaday furashaha kuu noqdeen. Wa qaala lahu, waxaa kaluu ku yidhi: irmi, gam buu ku yidhi oo tuur, ayuha algulaamu alxazawaru. Xazawarka asalkiisa wuxuu ahaa waladu lasad, ilmaha libaaxa ayaa loo isticmaali jiray. Haddee libaaxna yaryaraan ma leh, oo awooddiisa iyo dhibkiisa iyo dhiiranaantiisa iyo libaax yaryaraan ma leh. Marka waxay ka dhigan tahay bay yidhaahdaan wiilka dhallinyarada oo awoodda lahu, awood oo raganimo weliba ay ku jirto, oo raganimada libaaxa ku jirtay oo kale ayuu, maxaanku idhaahdaa, u sarbeebaya. Alxazawar xasaawira baa lagu jamciyaa bay yidhaahdaan. Wa filbaabidana wuxuu ku keenay Zubayr iyo Jaabir radia allahu tacaala canhum. Hada xadiisun xasanu saxiix buu yidhi, dee labada riwaayadood waa saxiix. Waqad ruwiya min gayri wajhin can Caliyin, waqad rawaa gayru waaxidin hada alxadiida can Yaxya bni Saciid can Saciid bni lmusayib can Sacd bni Abi Waqaasin qaala: jamaca lii rasuulu llahi sala allahu alay wasalam abaweyhi yowma Uxudin. Isaguna waa sanad saddexaad. Qaala, wuxuuna yidhi: irmi fidaaka abii wa ummii. Yowma Uxud dad yar baa ku soo hadhay oo Sacad iyo Dalxata ibni Cubaydillaahi iyo rag kooban baa ku soo hadhay, Ansaar jamaaco kamid ah iyo marka way mutaysteen nebigu saa ula hadlo. 3042, qaala raximah llahu: xadatanaa bidalik Abu Ciisa Tirmidi. Haddii waan soo marnay, xadatanaa bidalika wuxuu isticmaalaa markuu soo ishaaro sanad qeybta dambe oo uu ka warin uu sheegayo qof uusan isagu la kulmin. Oo hadda wuxuu ina soo yidhi Waqad rawaa gayru waaxidin hada alxadiida can Yaxya bni Saciidin. Halkaasuu soo yidhi Yaxya bni Saciid Alansaari weeye, oo isagu muusan arag, isagu muusan arag Yaxya bni Saciid Alansaari oo Saciid Musayib ka warinaya. Maadaama uusan arag, wuxuu leeyahay: xadatanaa bidalika Qutaybata bni Saciid qaala xadathana Leyt bni Sacd wa Cabdulcaziiz bni Muxamed Addarawardi can Yaxya bni Saciid, halkaasuu ka gelinaya, can Saciid bni Lmusayib can Sacd bni Abi Waqaasin qaala jamaca liya rasuulu llahi sala alla alay wasalam abaweyhi yowma Uxud. Hada xadiidu xasanu saxiix, wakila alxadiithayni saxiix. Innaga hadda shareecadeennu waa shareecada keliya oo bani aadam qaanuun u ah oo rasuulkoodii loo soo diray kun iyo dhowr boqol oo sano ka hor hadalladiisii sanad loo helay. Hebel baa yidhi, hebel baa yidhi, hebel baa, ilaa laga galo rasuulkii. Oo inagii lahayn markaan kitaabka bilaabaynay, haddii Ilaahay uu dhib yareeyo ardayda qaarkood, haddaan nool lahay ayaan siin doonaa sanadkaas gelaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ardayga ka bilaabanaya nebigii gelaya calayhi salaatu wasalaam. Shareecadu ma aha shareeco meesha aynu dhigayna taallo ma aha, yani ilaa nebigii baa la helayaa iyadoo dadka idiin dhexeeya oo dhan la yaqaano. Wax lagu doorsadaa ma jiro, wax lagu doorsadaa ma jiro. Baabu maa jaa fii yaa bunaya, wiilkaygiiow ma la odhan karaa qof adigu aadan dhalin? Wiilkaygan yarow ma lagu odhan karaa? 3043. Qaala raximah llah: xadatanaa Moxamed bn Cabdilmalik bn Abi Shawaarib bisanadihi ilaa Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala lahu, Anas baa wuxuu ku yidhi: yaa bunaya. Raxmad baa ku jirta. Hebelow iyo wiilkaygiiow way kala macaan yihiin. Wa fi lbaabi can Ilmugiira wa Cumar bni Abi Salima. Hada xadiidu gariib buu yihi min hada alwajhi, waqad ruwiya min gayri hada alwajhi can Anasin. Wejde waan soo marnay, riwaaya laga wadaa iyo sanad iyo ariiqi. Wa Abu Cuthmaan buu yidhi hada oo sanadka ku jira Abu Cuthmaan oo uu ina soo yidhi shaykhun lahu, ya Abu Cawaana sheekh shuyuukhdiisii ka mida weeye buu uga jeeda. Abu Cuthmaankaas hada shay hiqatun wey buu ku yidhi, wahuwa Aljacd bni Cuthmaan wayuqaalu ibni Dinaar, wahuwa basriyun qad rawaa canhu Yunus bni Cubayd wagayru waaxidi min alayma. Marka maadaama uu axaadiista u wariya ay yar yihiin, wuxuu kuu sheegayaa inuu nin sahlan uusan ahayn oo aada marka aada ogaatid. Baabu maa jaa fi tacjiil ismi lmawluud, ilmuhu markuu dhasho magacu bixintiisa in la dedejiyo, sharaftiisay ka mid tahay, adduunkii uu kusoo biiray in la aqoonsado u baahan yahay. Marka markiiba waa in la boobsiiyo, usbuuc dhowr maalmood aan la dhaafinin magacu bixintiisa. Dee magacu bixintana waxbaa la socdo oo maadaama farxad ay tahay, waxa weeye waxbaa la socdo. 3044. Qaala raximah llah: xadatanaa Cubayd bni Cubaydillaahi bni Sacd bni Ibraahim bni Sacd bni Ibraahim bni Cabdiraxmaan bni Cawf. Wuu abtiriyey soomaalkiisa, wuxuu isugu kalifayaa oo ilaa shan lix oday uu keenayaa inuu ku tuso meeshuu galo Cabdiraxmaan bni Cawf. Qaala xadaanii cami Yacquub bni Ibraahim ibni Sacd qaala xadaanaa Shariik. Shariik hadee Shariik ibni Cabdillaahi Alqaadi waan soo marnay, laakiin cid baa la warin meelaha kale markaad fiiriso. Can Moxamed bni Isxaaq can Camr bni Shucaybin can abiihi can jadih ana nabiya sala allahu calayhi wasalam amara bitasmiyati lmawluudi yowma saabicihi, maalinta toddobaad markuu dhashay.
Maxaa kaluu amray? Wa wadci aladaa canhu, waxa saaran ee dhibkaana in laga dejiyo. Waa timihii uu la dhashay iyo wixii uu la dhashay ee madaxa ka saarnaa iyadana in la nadiifiyo. Waalcaqi, iyo in loo caqiiqeeyo, hal neef, laba neef, saddex neef intii la heli karo. Riwaayaddaas marka meelo kale ku sugnaanaysaa oo riwaayado kalea lagu kabayaa, laakiin dhowr shay baa isku jira halkan. Shariik Maxamed ibn Isxaaq oo aan soo marnay, saaxibu lmaghaazi oo can ku wariyey, iyo Camr ibni Shucayb can abiihi can jaddihi, marka la qabto qoladii wax ka sheegaysa marka. Laakiin riwaayado kale oo cilooyinkaas aysan ku jirin bay ku sugnaatay. Baabu maa jaaa maa yustaxabu min alasmaa, magacyada kuwee ugu fiican oo lagu hormariyaa wiilashaada. Xagga fiicnaantaa laga hadlayaa, laakiin magac kasta oo aan dhib ku jirin haddaa adigu dooratid waa u bixin kartaa, mushkilo male. Magacyo la bedelaya buu xataa inoo keenayaa, qof magac horey loogu bixiyo oo weyn oo xaas leh oo magacii laga bedeli karo. Waxaa kaluu keenayaa magacyo daahirka qurux badan oo dhadhan fiican oo haddana ka daaya la leh cilo darteed. 3045. Qaala raximah llah: xadathana Cabdiraxmaan bn alaswad Abu Camrin Alwaraaq Albisri bisanadihi ilaa Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaala: axabu lasmaai ila allah, magacyada loogu jecelyahay ragga in loo bixiyo wiilasha, Cabdallaahi wa Cabdiraxmaan wey. Marka haddii wiilal aada leedahay, magacyadaas inay ku jiraan fadli baa ku jira. Hada xadiidu gariibu min hada alwajhi. Riwaayadda Tirmidi buu gariib ku sheegaya, laakiin sida kale waa saxiix. 3046. Qaala raximah llah: xadatanaa Cuqbata bni Mukram Alcamiy Albasriy bisanadihi, ama aan ku darnaba, qaala xadatanaa Abu Caasim can Cabdillaahi bni Cumar Alcumariy can Naafic can Ibni Cumar. Naafic dadka ka wariya laba walaalo ah baa ku jira, oo midna la yidhaahdo Cubaydillaahi, midna la yidhaahdo Cabdullaahi. Waa walaalo, Naafic bay ka wariyaan, reer Cumar bay galaan, waa qoys dhan oo wax kala warinaya. Laakiin Cabdullaahina waa la daciifiyaa, Cubaydillaahina waa hiqa. Laakiin hadda Cabdullaahi ha wariyo ee kii horuu la macnaye, sanadkii hore buu la macnaye. Can Ibni Cumara qaala: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: ina axaba alasmaai ila llahi Cabdallaahi wa Cabdiraxmaan. Kii horaa kabaya. Hada xadiidu gariibu min hada alwajhi. Baabu maa yukrahu min alasmaa, magacyo sida daahirka aan dhib ku jirin oo haddana ka daaya la leeyahay. 3047. Qaala raximah llah: xadatanaa Maxamed bni Bashaar bisanadihi ilaa Jaabir bni Cabdillaah. Sanadka hadda waxaa ku jira Sufyaan oon la sheegin midka uu yahay, sax. Laakiin markaad baadho taariikhda rijaasha, horta Sufyaan ibni Cuyeyna iyo Sufyaan Athawri labaduba Abu Zubayr Ilmaki waxbay ka wariyaan, oo halkaas kuma kala duwanaa. Laakiin waxaa lagu kala saaraa Abu Axmedkan hadda Sufyaan ka warinayay, Sufyaan Thawri unbuu ka wariyaa, Sufyaan Cuyeyna waxba kama wariyo. Meeshaasaa lagu kala saaraya. Oo Abu Axmed Azubayri ardayda Sufyaan ibni Cuyeyna kuma jirin. Marka haddii Sufyaan haddii la yidhi Sufyaan ibni Cuyeyna uusan ahayn, Sufyaan Thawri uu noqonaya. Intaan baa lagu kala saaray. Can Cumara qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: la anhayanna, waan reebaya oon idinka reebaya, an yusamaa, in magac lagu wiil lagu magacaabo Raaficun, ama lagu magacaabo qof, maxaanku idhaahdaa, ee kale Barakatun wayasaarun. Yasaar dee waa hodan, ninkii hodanka ahaa oo qiimaha lahaa. Muxuu u diidayaa marka? Muxuu u diidayaa? Magacyo kalena wuu keenayaa, aan ku darno. Hada xadiidu gariibu, haakada rawaahu Abu Axmed can Sufyaan can Abi Zubayr can Jaabirin can Cumar. Ka Cumar baa ku jira. Warawaa gayruhu can Sufyaan can Abi Zubayr can Jaabirin can الnabiy sal alla alih wasalam. Cumar markaa kuma jiro.
Marna sanadka Jaabir iyo Cumar baa kala warinaya, marna Jaabir keliyaa warinaya, laakiin dhib ma laha. Walaysa fiihi Cumar. Wa Abu Axmedna hiqatun xaafidun weye buu yiri. Wlmashhuuru cinda annaasi, laakiin annaaska wuxuu ka wadaa hadda ahlulxadiid, ee dadkii caadigaa kama wado. Hada alxadiid can Jaabirin can nabiy sala allah alay wasalam walaysa fiihi can Cumar. 3048. Qaala raximah llah: xadatanaa Maxmuud bni Khaylaan bisanadihi ilaa Samurata bni Jundub ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala: laa tusami gulaamaka rabaaxan, ninkii ribxayay, walaa aflax, ninkii falaaxa watay, walaa yasaaran, walaa najiixa, ninkii najaxayay. Oo haddaad u bixisa maxaa dhacaya buu ka wadaa. Hadhowba waxaa lagu odhan doonaa, yuqaalu, waxaa la odhan doonaa isagoo la raadinayo kuwaas mid ka mida magac loo bixiyey: athama huwa, falaax ma jooga, aflax ma jooga, rabaax ma jooga, yasaar ma jooga, baraka? Markaasaa maxaa odhan doontaa? Fa yuqaalu, waxaa la odhan doonaa: laa, maya. Marka waxaa laga fahmayaa baraka la-aan iyo falaax la-aan iyo najaax la-aan iyo hodantinimo la-aan baa laga fahmay. Kaasuu ka hadlayaa. Marka si aan looba odhanin ma jiro, marka hore magaca ka daabo kule oo fiicane ma jooga, maya. Waxay ka dhigan tahay qofka qof fiican ma jooga guriga, ma joogo bay ka dhigantahay. Marka maxaan ku dhaha, dad la baxay way jiraan oo xataa nebiga waqtigiisii joogay, laakiin waa nahyi laga fiican yahay. Hada xadiiثu xasanu saxiix, waa riwaayad saxiixa weeye oo dee riwaayadihii Muslimka ka mida. 3049. Qaala raximah llah: waxadatanaa Moxamed ibni Maymuun Almaki ilaa bisanadihi ilaa Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu yablugu bihi nabiya sala allahu calayhi wasalam. Marka yablugu bihi nabiya waxay la mid tahay yarfacu iyo yarwi can nabiyi iyo kuwaasay la mid tahay uu gaadhsiinaya. Qaala: akhnacu ismin, aqbax buu ku fasiri doonaa Abu Ciise, isaga fasiri doona. Akhnacu ismin, magacka ugu liita cinda Allaahi yowma alqiyaama, rajulun weye tasamaa, isku magacaabay malika alamlaak, boqorkii boqorada. Qaala Sufyaan, wuxuu yidhi oo sanadka ku jira Ibnu Cuyeyna, waxaa la mid ah luuqadda Fariska marka laga hadlayo shaahaan shaah. Shaah waa boqor, shaahaanna waa boqorkii oo la jamciyey. Marka malikul amlaakti bay la macno tahay. Marka inuu qofku isu bixiyo boqorkii boqorada, xoogay waxaa ku jirta inuusan boqortooyadii Ilaahay xataa ixtiraamin, usan soo reebin. Marka lama ogolo, lama ogolo. Hada xadiisun xasanu saxiix, Bukhaari iyo Muslim riwaayadahay wariyeen wey. Waa akhnac bimacnaa yacni aqbax. Baabu maa jaa fi takyiiri alasmaa, magacyo in la bedeli kariyo in kale. Qof weyn oo magac watay oo weliba caruur dhalay oo magacaa lagu yaqiinay, magac ma laga bedeli karaa? Ha, waa laga bedeli karaa sabab hadday keento. 3050. Qaala raximah llah: xadatanaa Yacquub bn Ibraahim Adawraqiy wa Abu Bakr Bundaar wagayru waaxidi qaaluu bisanadihim ilaa Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana nabiya sala allah alih wasalam gayara isma Caasiya, gabadh Caasiya loo bixiyey, tii macsida un ku taagnayd. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: anti jamiila, Caasiye ma tihide, jamiilaa tahay. Intaysan soo dadkeedu intaysan muslimiin baa loo bixiyey. Marka haddii la khaldamo oo dad xataa muslimiin ah ay magac waxa weeye laga dareemayo inuu luuqadaha qaarkood ama af Soomaaliga xataa markii la fasi saasoo kale, waa laga bedelayaa qofka. Laakiin magacaan dhib qabin inaad iska bedeshid macno badan ma soo kordhinayso. Hada xadiidu xasanu gariibu, wainamaa asnadahu Yaxya bni Saciid Alqataan, musnad buu ka dhigay can Cubaydillaah can Naafic. Cubaydillaahi marka waa Cubaydillaahi bni Cumar Alcumarigi wey, iqada ahaa wey. Can Naaficin can Ibni Cumar. Warawaa bacduhum, waxay wariyeen hada can Cubaydillaahi can Naaficin ana Cumara ayaa hadalka yidhi, Caasiye Cumar baa ka bedelay, saasay yidhaahdeen. Marka Laakiin riwaayaddaa hore de way sugan tahay in magaca la bedeli karo. Ilaa sagaal saxaabi buu ku keenay wa filbaabida. Marka markii saxaabada laga hadlaya waa mutawaatir, mutawaatir wey markaas inay arrintaasi ay sugan tahay. 3051, qaala xadaana Abu Ciisa, qaala Abu Ciisa xadaana Abu Bakr bni Naafic Albasriy qaala xadaana Cumar bni Cali Almuqadamiy. Cumar ibni Cali dhib kale ma qabin, laakiin tadliis buu samayn jiray. Dadka cilmulxadiidka akhristay tadliis waxaa loola jeedo way fahmayaano, waa qofku inuu sanad laga yaabo inuu wax ka qaldan yahay uu raseeyo oo uu ka dhigo inuu siman yahay oo wax dhibihi jiro. Marka tadliis baa mararka qaarkood lagu qabsan jiray, laakiin cid kalaa la warinaysa meelaha kale oo riwaayaddu wax dhiba ma laha. Can Hishaam bni Curwata can abiihi Curwa can Caaisha habaryartood ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana yugayiru lisma alqabiixa, wuu bedeli jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaaban soo marnay. Qaala Abu Bakr bni Naafic warubama qaala Cumar bni Cali fi hada alxadiid Hishaam bni Curwa can abiihi can nabiyi sal alla alay wasalam mursalan. Marka Caaishuu ka boodsiin jiray, walam yadkur fiihi can Caaisha. Baabu maa jaa fi asmaai nabiyi sala allahu alayh wasalam. Nabiga magacyadiisii maxaa ka mid ahaa? Maxaa ka mid ahaa? Dadku waxaa laga yaabaa inay dhasheen oy qaan gaadheen oo meel muslim ku dhasheen oy xaasas yeesheen oy shirkado samaysteen, laakiin nebiga inaysan u abtirin karin baa dhici karta. Aabbihii laakiin wuu u abtirin karaa, laakiin nebiga shan lix ma gaadhsiin karo. Mar baan xasuustaa magaalooyinkeenna mid ka mid ah, iyadoo Ramadaan lagu jiro, hadda kornaan sheegay waa dhici kartaa, oo masjidka aan usii soconno oo la adimay. Markaas yaan dhalinyaro yaryar oo tiro badan oo 16 jir, 18 jir, 14 jir iska ciyaaraya baan sii marnay. Marka waxaan ku niri, in la adimay sooma ogidin? Waan ognahay, laakiin sii socda sheekh, sii socda, sii socdadooda. Marka umaanaan bogin. Marka nin baa su-aal weydiiye oo ku yidhi, horta Nebi Maxamed qoladiisa ma taqaanin? Nebi Maxamed qolo muu ka ah Soomaali? Marka nin baa dhiirada oo yidhi, waxaan u malaynayaa inuu ree hebel yahay, qoladii magaalada deganayd, lafihii magaalada laga helay mid ka mid ma isaga ka dhashay, inuu ree hebel yahay baan u malaynayaa. Marka waa musiibo aada u weyn weyn, qof qaangaadh ah oo muslim ku dhex dhashay Nebi Maxamed waa ree hebel qabiil Soomaali inuu sheego, musiibo weyn. Laakiin waxba ha la yaabin, sababta haddee masaajidii waa faaruq, waa faaruq. Caruurtii ciyaar iyo banooni iyo maxaan ku idhaahdaa shaah, meel shaah lagu cabo iyo magaalada bil kasta hadday ugu yar tahay boos banaanaaba waxaa laga dhisaa meel banooni lagu ciyaaro. Galabtayna iigu naxdin badnayd markaan arkay meel awal banooni lagu ciyaari jiray meel kale in laga soo horjeediyo oo bannaanayd. Waa meel aan islahayn laba jidlo weeye, talow sar noocee baa laga dhisi doona. Ba waxaa loo diyaarinayaa meesha ka soo horjeeda in lagula tartamo. Dadka noocaasi marka nebiga inay xusuustaan way dhib badanta, aada bay u dhib badanta. Marka xalba waa xal, waxyaabaha xalka inaga sugayay bay ka mid tahay kulligeen. 3052, qaala raximah llahu xadaanaa Saciid bn Cabdiraxmaan Almakhzuumiy bisanadihi ilaa Muxamed bni Jubayr bni Mutcim can abiihi qaala qaala rasuulu llahi sala allah alih wasalam ina lii asmaaan, magacyaan leeyahay buu yidhahdo. Magacyada waxaa ka mid ah ana Muxamadu wa ana Axmedu wa ana Almaaxi. Maaxi marka dee waa kii lagu tirtirayay ama isagu tirtirayay, aladii yamxu llaahu bihi lkufra, kufriguu ku masaxaya Ilaahay. Wa ana alxaashiru baanahay kii la soo shirinayay, aladii yuxsharu nnaasu calaa qadamay, dadku gomadahaygaa lagu soo shirin doonaayo aniga iyo hoos iman doonaan qiyaamaha kulligood inaan shafeecay sugayaan. Wa ana alcaaqibu, kii cirbinayo oo Ka daba tegayey, alladii laysa bacdahu nabiy, nebi ka dambeeya uusan jir, saa ugu dambeeyey. Magacyadaasoo dhan anaa iskale wuu yidhi. Maxmuud iyana dee wuu leeyahay. Qaala wafi lbaabi can Xudayfa. Quraysh markay caayi jirtay oo aflagaadayn jireen bay waxay ku dhihi jireen, si ay Maxamed iyo Maxmuudi uga leexdaanba, waxay odhan jireen madmuumkii arkay bay dhihi jireen. Markaasuu nebigu waxaa laga soo guuriyey inuu yidhi: Quraysh baan la yaabay buu yidhi, anigay rabaa inay aflagaadeeyaan, madmuum wax la yidhaha bay wax ka sheegayaan, anigana madmuum layma yidhaahdee Maxmuud baa la yidhaahdaa bay. Marka magacyadiisay ka mid ahayd. Hada xadiidun xasanu saxiix. Baabu maa jaa fi karaahiyati aljamci bayna smi nabiyi wa kunyatihi. Nabiga magaciisa Maxamed baa la dhihi jiray sala allahu alayh wasalam, kunyadiisana Abulqaasim baa la dhihi jiray. Qof marka Maxamed la yidhaahdo wiilkiisa Qaasim ma u bixin karaa oo marka Abulqaasim ma isku magacaabi kara? Labadoodii ma la kulmin karaa? Maxamed in lala baxa la garay, Abulqaasimna la garay, laakiin Maxamed oo Abulqaasim haddana la baxayo ma la kulmin karaa? Culimmadu markay ka hadlayaan waxay yidhaahdaan oo doodooda ay kusoo gabagabeeyaan, ma intuu noolaabay khaas ku tahay mise hadduu tegay xataa way sii soconaysa? Waxaana keenaya in saas loo doodo sababtii nahyigu uu ku yimid baa waxaa ka mid ahaa, saan arki doona xadiiska soo socda, maalin baa iyadoo nebigu calayhi salaatu wasalaam magaalada uu socda baa nin dhawaaqay, xaggiisa dambuu ka dhawaaqay oo wuxuu yidhi: yaa Abalqaasim buu yidhi, isagoo nin kale u yeedhay. Xadiisku way noo iman doonaa. Nebigu wuu fiiriyey, markaasuu ku yidhi: Nabiga Ilaahay raalle, adiga kuulama jeedin, nin kale aan u jeeda. Nebigana in yar oo dhib a looma ogolay, waqti in laga qaado lama ogolay. Marka maadaama hadalku meeshaasuu ku yidhi, ma intuu noolaabay ku eg tahay mise bacdigiisa xataa? See taasuu ka hadlay. 3053. Qaala raximah llah: xadaanaa Qutayba bisanadihi ila Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam nahaa an yajmaca axadu bayna ismihi wa kunyatihi. Qof muslimiinta kamidii magaciisa iyo kunyadiisa inuu kulmiyo. Innaga haddee kunye umaba badninba, innaga dhibi naguma aha. Wayusami uu ku magacaabaya Muxamadan Abalqaasim, markaa uu isku magacaabaya. Riwaayaddaas waa riwaayad saxiixa. Qaala wafi lbaabi can Jaabir. Hada xadiisun xasanu saxiix. 3054. Qaala raximah llah: xadaana Alxuseyn ibni Xurayth bisanadihi ilaa Jaabir qaala qaala rasuulu lahi sala allah alih wasalam: idaa tasamaytum bi, haddaad aniga isukay magacowdaan oo Muxamed aada la baxdaan, ha ku darina, falaa takanaw bi, kunyadaydii oo kale ha qaadanin. Riwaayadaasna way sugan tahay. Hada xadiidun xasanu gariib. Waqad kariha bacdu ahli lcilmi buu yidhi, bacdi buu yidhi, soo ma arkaysa, qaarkood way diideen an yajmaca arajulu bayna ismi nabiyi sala allah alih wasalam wa kunyatihi, waqad facala dalika bacduhum, qaarkoodna sidaa way sameeyeen, way la baxeen. Waa aarada ku kala duwan. Waruwiya can nabiyi sala allah alih wasalam, ruwiyada hadhow buu odhan doonaa xadaanaa bidalik. Waruwiya can nabiyi sala allah alih wasalam annahu samica rajula fi suuqi yunaadii, nin buu maqlay dhawaaqa iyadoo suuqa la marayo, yaa Abalqaasim. Waa sababtii uu ku yimid nahyigu. Faltafata nabiyu sala allah alih wasalam, waa milicsaday, faqaala: lam acnika, adiga kuuma wadin dhawaaqa. Faqaala nabiyu sala allah alih wasalam: laa takanaw bikunyatii. Marka xadaanaa bidalika buu yidhi, sanadka hadalkaa galaya waxaa noo sheegay Alxasan bni Cali Alkhalaalu qaala xadaanaa Yaziid bni Haaruun can Xumaydin can Anasin. Xumayd tawiil wey. Mar haddii Xumayd la itlaaqo, taabicina uu yahay, Xumaydin tawiil, Xumaydkii dheeraa baa loo jeeda. Can Anasin can inabiyi sala allah alih wasalam bihada, waa hadalkii aan soo marnay. Wa fi lxadiidi maa yadulu calaa karaahiyati an yuknaa Abalqaasim. Abalqaasimba lafteediiba in la diidan yahay baa xadiiska laga fahmaya, soo ma? Laakiin riwaayadaha kalea loo celinaya oo magaca iyo kunyada in la kulmiyo diiday. 3056. Qaala raximah llah: xadaanaa Maxamed bn Bashaar bisanadihi ilaa Cali bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu. Cali bni Abi Taalib Bal sanadka aan akhrino. Xadaanaa Moxamed ibni Bashaar qaala xadaanaa Yaxya bni Saciid xadaanaa Fitr ibni Khaliifa qaala xadaanii Mundir. Mundirkaas waxaa la odhan jiray Mundir ibni Yacla, Mundir ibni Yacla, wa huwa Thawriyu. Thawrina waa loo nisbaynay, laakiin Mundir ibni Yacla baa la dhihi jiray. Maa kutubta ka baadhi. Can Muxamed wa huwa ibnu Alxanafiy. Muxamed ibn Alxanafiya waa wiilashii Cali ibni Abi Taalib mid ka midaho, Faaduma uma dhaline, gabadh reer Bani Xaniife ah oo qabiilkii Bani Xaniifa la dhihi jiray, gabadh markii qabiilka intii lala dagaalay laga guulaystay dadkii laga soo qabsaday oo haween ay ku jireen oo la qaybiyey, yaa gabdhihii mid ka midaba Cali guursan. Wiilashii ay u dhashay mid ka midaba Maxamed la dhihi jiray. Hooyadii baa loo nisbeeyey marka, ya hooyadii baa loo nisbeeyey. Marka ma xor bay ahayd, ma saasay ahayd, waa baab kale. Laakiin Moxamed ibni Xanafiya haddaad maqashid, waa wiilashii Cali mid ka midaho loo nisbeeyey. Can Caliy bni Abi Taalib annahu qaala: yaa rasuula Allah, buu yidhi, ara'ayta in wulida lii bacdaka, haddii caruur la ii dhala bacdiga, usamiihi Muxamadan, Muxamed ma ku magacaabi karaa? Magac waaba wuu dhalan doonaaba, waa kan hadda aan arkayno. Wa akniihi, ma ku kunyayn karaa bikunyatika? Qaala nacam. Qaala fakaanat ruksatan lii. Cali baa waxaa laga soo guuriyey inuu yidhi anaa la ii ruqseeyey. Culimada waxaa daliishanaya marka weligeedba nahyigu wuu jirayaa odhanaysa. Marka riwaayadaasna way soo aroortay, way sugan tahay. Hada xadiidun saxiix buu yidhi. Baabu maa jaa ina min ashicri xikma. Halkan wuxuu ka gelayaa inta baab uu isku xidhiyay, soo ma arkaysa, mid magacyada ku saabsan, mid gabaya ku saabsan, mid kunyada ku saabsan, mid waxaa weeye midabada ku saabsan, mid dharka ku saabsan. Gees buu ka soo bilaabay ilaa iyo 110 baab buu keeni doonaa. Akhlaaqdii wixii la xidhiidhay. Shicirka qeyb ka mida xikma ku jirta buu sanad u keenaya. Wuxuu u leeyahay shicirka wax ka mida xikma, xikmuu leeyahay. Waxaa weeye axaadiis wuxuu keeni doonaa shicirka ka digaysa oo gabayga inaan la israacinin sheegaysa, inaan la israacinin gabayga. Haddii lagu kalax tago qofka qalbigiisa wuu saameynaya. Haddii kolley gabay aada ku dadaalaysidna, gabay dadka wax u tarayo ama diinta lagu difaacayo ama shareecadii wax kamida lagu nadminayo ama shareecadii wax kamida lagu ammaanayo, oo de isagu qalbiga wixii lagu jeclinaya ka mid a. Laakiin haddaad wax uun haween lagu ammaanayo ama geel lagu ammaanayo ama magaalo lagu ammaanayo ama dad dhinta, markaas kuwii laga digayay buu noqonaya. Saasuu u leeyahay qeyb ka mid ah xikmaa la socota. 3057. Qaala raximah llah xadathana Abu Saciidin Alashaju bisanadi ilaa Cabdilaahi. Cabdulaahi haddii la itlaaqo Ibn Mascuud baan ku sheegnay. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alih wasalam ina min ashicri xikma. Gabayga qaybo ka mid a xikmuu leeyahayoo waa la adeegsan karaa. Oo gabaygu wuxuu soo koobayaa wax badanoo lagaaga sheekayn lahaa ayuu afar erey baa ku sheegaysa. Wuuna keeni doonaaba darsiga haddaan ka gaadhno iyadoo shay wanaagsan afar erey lagu sheegay. Waqad ruwiya hada xadiidu gariibu min hada alwajhi, inamaa rafacahu Abu Saciidin Alashaju baa marfuuc ka dhigay can Ibni Abi Haniya, warawaa gayruhu can Ibni Abi Haniya hada alxadiida mawquufan, saxaabigu ku jooji, laakiin riwaayadda marfuuca way sugantay. Waqad ruwiya hada alxadiidu min gayri hada alwajhi can Cabdillaahi bni Mascuudin can nabiy sala allah alay waslm, way sugan tahay. Wa fi lbaabidana shan buu ku keenay, shan saxaabada ka mid ah oo laga wariyey. 3058. Qaala raximah llah xadaanaa Qutayba bisanadihi ilaa Ibni Cabaas. Ibni Cabaas iyo Cabdillaahi bni Mascuud iyo dadkaasoo dhan baa laga warinay. Ibni Cabaas hadee wa filbaabiduu ku jira, riwaayad buu ka soo qaatay. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ina min ashicri xikma ama xukman hadduu idiin qoray. Marka shicirka waxyaaba wax lagu dhisabaa ku jira Oo xigmo leh baa ku jira. Hada xadiisun xasanun saxiix buu yidhi. Shaadi shicir, shicirka haddii la yidhi qaybo ka mida xigmay leeyihin, marka ma la gabyi karaayo, ma la sheegi karaayo, qofka gabay ma lagu soo dhoweyn karaayo, war gabay ma la odhan karaayo? Inshaadku waa tirintiisa. 3059. Qaala raximah llah: waxadathana Ismaaciil bni Muusa Alfazariyu wa Caliy bni Xujrin, walmacnaa waaxid. Macnaa waaxid wuxuu ka wadaa lafdiga xadiiska iman doona labadoodu kuma kala duwana. Waa kan mararka qaarkood yidhaahdo walafdu lifulanin, ilaa bisanadihima ilaa Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yadacu lixasaana mimbaran fi lmasjid yaquumu calayhi qaa'iman. Intaasada yadacu lixasaana mimbaran fi lmasjid yaquumu calayhidaas ayaa la yidhaahdaa riwaayadda kuma jirto. Intaasaa la isku qabtaa mararka qaarkood inay ku jirtay in kale, laakiin inta soo socota way sugan tahay. Yufaakhiru Xasaano intuu istaago, yufaakhiru can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, nebiga xaggiisa ka faantamaya oo nebiga magaciisa iyo ammaantiisa ku faanaya baa laga wada. Can baa lagu gudbiyey, moogtahay. Aw qaalat, waxay tidhi, yunaafixu, waa kaas difaacaya, nebiga difaacaya sala allahu calayh wasalam. Wayaquulu rasuulu llahi sala allahu alay wasalamna uu leeyahay: ina Allaha yu-ayidu Xasaana, Ilaahay Xasaan wuu ayidayaa, wuu taageeraya, wuu garab gelayaa, biruuxi lqudusi, Jibriil baa laga wadaaye, maa yufaakhiru, inta uu ka faantamayo, aw yunaafixu, ama difaacaya, can rasuuli llahi sala alla alay wasalam, intuu xagga nebiga difaac ugaga jiro, xagga nebiga uu ka faantamayo oo faaninayo, Jibriilna wuu la jiraa buy. Marka intaa hore waa gaar, laakiin inta dambe iyada layskuma haysto, way suganta. Isagaaba dhihi jiray: war soo tuur Xasaano, ku gan. 3060. Qaala raximah llah: waxadathana Ismaaciil bni Muusa Alfazariy wacaliy bni Xujrin, waa sanadkii hadda, bisanadihimaa can Caaisha, kii hadda, can nabiy sala allah alih wasalam milahu. Marka maxay ku kala duwan? Can abiihi baa ku jira. Ibna Abi Zinaad baa wuxuu ka warinayaa aabihiis. Sanadka halkaas ku kala duwan yahay, inta kale waa isku. Ibna Abi Zinaad baa wuxuu leeyahay aabbahay baan ka wariyey, aabbahayna Curwuu ka wariyey. Laakiin sanadka hore Ibna Abi Zinaad Hishaam buu toos uga warin, Curwana xataa way ku kala duwan yihiin, oo kaa hore Hishaam baa ku jira, kanna Curwuu ka bilaaban. Marka waxbaa ku jira, way iskabayaan markaas. Wa fi lbaabi can Abi Hurayra walbara. Hada xadiidu xasanu gariibu saxiixun, wa huwa xadiid Ibn Abi Zinaad buu yidhi. 3061. Qaala raximah llah: waxadathana Isxaaq bni Mansuur bisanadihi ilaa Anas bni Maliki radia allahu tacala canhu an nabiy sala allah alih wasalam dakhala Makata fii cumrati alqada. Cumrat alqadaad waa sanadkii toddobaad, oo cumradii sanadkii lixaad baaqatay. Yaa heshiisku wuxuu ahaa sanadka dambe inay soo cumraystaan. Sanadkii toddobaad bay aadeen. Wa Cabdulaahi bni Rawaaxana bayna yadayhi, nabiga hortiisa, yamshi uu socdo, wahuwa yaquulu, uu leeyahay isagoo Quraysh la hadlaya, sanadkan laysuma diidi karo, heshiis baa dhacay. Wuxuu leeyahay: khalluu bani lkufaari, yaa baa ku jirta halka, khalluu u banneeya, bani lkufaar, yaa bani lkufaar, ilmo gaaleedow, can sabiilihi, nabiga waddada u banneeya. Ma hor istaagi karaan maanta. Alyowma, maantan haddaad hor istaagtaan, nadribkum baad way reeban tahay riwaayadaha badankood. Alyowma, maanta haddaad hor istaagtaan, nadribkum, waa idinku garaacaynaa, yaa waa idin maxaanku idhaha laynaynaa, calaa tanziilihi, calaa ta'wiilihina way jirta. Ya Qur-aanka xukunka calaa xukmi tanziilihi bay usoo qadaraan. Haddaa usoo qadarta way macaan tahay. Calaa xukmi tanziilihi, xukunka Qur-aanka la socda oo maanta haddaad noo diidaan, maadaama aan ku heshiinay dagaalku noo banaanaanayo Maka dhexdeeda, waan idinkula dagaalayna darban garaacidoo Yuziilu lhaama, haama waxaa loo jeedaa madaxa qeybta sare, madaxa meesha ugu sarraysa, oo markii seefta halkaa lagaaga dhufay, dadkii hore dad xoog badan bay ahaayeen, qofku laba kala noqon jira. Darban, garaacid baan idin garaacaynaa, yuziilu lhaama, meesha madaxa ugu sarraysa ka zuulinaya. Xagee? Can maqiilihi, meesha lagu qayluushoodo oo ugu sarraysa oo dhulka la dhigo qaadaya, oo dee madaxiibaa halkaa ku dhacaya buu ka wada. Qofka madaxiisa intii la qaado ayuu halkaa ku dhacaya. Maxaa dhacaya haddii madaxa qofku duulo? Wayudhilu, yunsii wey, min alidhaal baa laga keenay, nisyaan. Wayudhilu, hilmaansiinaya haddii madaxii hadduu tegay, alkhaliila, kii la jeclaa ama saaxiibka ahaa, can khaliilihi, saaxiibkiis hilmaansiinaya. Haddii qofkii dhintay waa la istaayey, waa la istaayey. Marka Ibni Rawaaxa hortiisuu ku tiriyey buu yidhi. Waa laysku weydi, waa la isqabtaay. Waxaa la yidhaahdaa Ibni Rawaaxa cumrat alqadaa ma noolaa mise maya? Doodaasay geliyaan, waa kan sheegi doona. Qaala lahu Cumar, wuxuu ku yidhi: ya bni Rawaaxa, bayna yaday rasuuli llaahi sala alla alay slam, nabiga hortiisii miyaad, wa fii xarami illaahi, iyo xaramkii Ilaahay baa taquulu shicra, gabay ku leedahay miyaa? Waa ku sidee? Ixtiraam bay ka tahay Cumar ee gabayga waxa weeye. Faqaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam, wuxuu ku yidhi: khalli canhu yaa Cumar, Cumarow faraha ka qaad buu ku yidhi. Ya falahiya, ereyadaas iyo baydadkaas yaa asracu, uga degdeg badan xagga waxyeelada, fiihim, nimanka Quraysha uga daran oo uga ka gaadhid og oo qalbigooda ka gaadhid og, min nadxi nabli. Nadxigu dee waa hoobinta iyo rushaynta. Asalka biyaha loo isticmaali jiray wax lagu rusheeyo, laakiin dee xabadda ku rushee, inagu xabad baynu naqaanaa moogta, xabadda ku rushee, fallaadhaha ku rushee, waxaa weye waxaa ku gan, ku hoobidii wey nadxi nabli. Hada xadiidu xasanu gariibu saxiixu min hada alwajhi. Waqad rawaa Cabdirazaaq hada alxadiida ayda can Macmar buu ka wariyay, can Zuhriy, can Anasi naxwa hada. Meeshay isaga imanayaan waad fiirin kartaa. Waruwiya min gayri hada alwajhi hada alxadiidi ana nabiya sala allah alay wasalam dakhala Makata fii cumrati alqada wa Kacb bni Malikna bayna yadayhi, Kacab hortiisa uu maray. Marka maxay ku kala duwan yihiin? Riwaayadda hore waxay leedahay Cabdullahi bni Rawaaxa, tanna waxay leedahay Kacab bni Maalik. Labadoodubana waxay ka mid ahaayeen saxaabadii tirada badnaa ee afareyda tuuran jiray mararka qaarkood oo nebiga ku difaaci jiray. Marka haddii Kacab buu ahaa la yidhaahdo, khilaaf kama taagna, oo Kacab dee cimrigiisu waa dheeraaday. Laakiin haddii Cabdullaahi bni Rawaaxa la yidhaahdo, waxaa la isku qabtaa Cabdullahi bni Rawaaxa dee dagaalkii Mu'ta buu ku shahiiday. Dagaalkii Mu'tana dee wuxuu ahaa sanadkii toddobaad, dee Ramadaan wuu ka horreeyey, Mu'ta Ramadaan way ka horreysay. Haddii la yidhaahdo cumrat alqadaana, dee cumrat alqadaa waxay ahayd Dilqacda, cumrooyinka oo dhan Dilqacda bay ahayd sida saxiixa ah waan soo marnay. Marka haddii la yidhaahdo Mu'ta Ramadaan way ka horreysay, macnaheedu waxa weeye Cabdullaahi bni Rawaaxa Dilqacda wuu ka horreeyey markuu shahiiday. Dooddu halkaasay ka dhalanaysa. Wahada asaxu cinda bacdi ahli lxadiid, lianna Cabdullaahi bni Rawaaxa qutila yowma Mu'ta. Yowma Mu'tana Dilqacda way ka horreysay, sanadka layskuma hayo, laakiin bishaa laysku hayo. Wainamaa kaanat cumrat lqadaa bacda dalika bay ahayd, oo Dilqacda bay ahayd. 3062. Qaala xadaanaa, qaala raximah llahu, xadaanaa Caliy bni Xujrin qaala akhbaranaa Shariik. Haddii Shariik waa lala warin doonaa, mushkilo ma leh. Can Ilmiqdaam ibni Shurayx can abiihi can Caaisha qaala qiila laha, waxaa lagu yidhi Caaisha: hal kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu, yatamahalu bishayin min ashicr? Yatamahalu waxaa laga wadaa ma soo daliishan jiray, ya ma ku halqabsan jiray, ku halqabsan jiray, ma soo daliishan jiray, hadalladiisa ma soo dhexgelin jiray? Ila isagu ma alifi jiray, Isagu ma alifi jirin. Wamaa ii sheeg aayaddii, wamaa callamnaahu shicra, soo ma ahayn? Wamaa yanbagii lahu. Marka isagu gabayga ma alifi jirin, laakiin ma soo daliishan jiray oo ma ku halqabsan jiray baa la weydiiyey. Qaalat kaana yatamahalu bishicri ibni Abi Rawaaxa, inuu daliishan jiray iska daya, xataa kii Ibni Rawaaxa buu daliishan jiray. Maxaa ka mid ahaa? Wayaquulu, wuxuu odhan jiray: waya'tiika bilakhbaari man lam tusawid. Culimmadu way isweydiiyaan, beytkan ma Cabdullaahi ibni Rawaaxa leh mise dadkii ka horreeyey baa lahaayo? Cabdullahi ibni Rawaaxa aada buu u daliishan jiray. Beydkii ka horreeyeyna dee waad xasuusataayo, satubdii laka alayaamu maa kunta jaahila. Ya zamanku wuxuu kuu muujiyaa, uu ku baraa waxaad jaahil ka ahayd oo waad soo gaadhaysaa. Waya'tiika bilakhbaari man lam tusawid, qof aadan adigu u dirsaninna, oodan kharash ku bixinin, oodan shaqo ku lahaynna, waxaad u baahnayd buu kula hor imanayaa oo kuu sheegaya. Tusawidhu bay ahayd, laakiin shicirku uga jaray bay yidhaahda, man lam tusawidhu. Laakiin gabayada ereyaa laga tuuraa, maxaan ku yidhaha, waxyaabaa laga xadfaa, gabayadeennu xataa way leeyihiin. Marka wuu soo daliishan jirayoo waa ku soo halqabsan jirayoo dee wakaas bay tii Cabdullahi bn Rawaaxa iyo dadkii ka horreeyey ereyadaas dhihi jiray. Wa fi lbaabi can Ibni Cabaasin way jirtay. Hada xadiidu xasanu saxiix bi 3063. Qaala raximah llah Abu Ciisa Tirmidi: xadaanaa Caliy bni Xujrin qaala akhbaranaa Shariik. Shariik waa la mutaabacayn doonaayo, meesha uu ku jiro Athawri iyo rag baa geli doona, dhib ma laha markaas. Can Cabdilmalik bni Cumayr can Abi Salama can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allah alay wasalam qaala: ashcaru kalimatin takalamat biha alcarabu, kelimo gabay ugu gabaysanayd oo ugu cajiibsanayd oo carabi ay ku hadashay, kalimatu Labiid weeyaan. Labiid. Alaa kullu shayin, shay kasta ogaada, maa khala Allah, Ilaahay aan ahayn, baatilun, baatil wey. Wax kasta oo magac lagu sheego oo la bixiyo oo la cuskado, Ilaahay unbaa ka soo hadhaya. Nin baa ku gebiya carabtii ah, kelimadaas carabi way asiibta buu yidhi markay gabayeen, kelima xaq bay ahayd. Hada xadiidun xasanu saxiix. Marka wuu soo daliishaday, sooma arkaysa, wuu ku halqabsaday. Waqad rawaahu Thawriyu, wakaas meeshii Shariik baa maxaa ku jira? Sufyaan Thawri wagayruhu weliba can Cabdilmalik bni Cumayr can Abi Salama can Abi Hurayra, halkaasu ka galay. 3064. Qaala raximah llah: xadaana Caliy bni Xujrin qaala akhbaranaa Shariik can Simaakin can Jaabir bni Samura. Meesha Shariik hadda uu ku jirana qof kalaa geli doono, Zuhayr baa geli doona, dhib ma laha markaas haddii la mutaabaceeyey qof la daciifinayay. Qaala wuxuu yidhi Jaabir ibni Samura: jaalastu nabiya sala allahu calayh wasalam, nebigaan la fadhiistay oon fadhi la wadaagay, akthar min 100 mara, 100 jeer wax ka badan baan xasuustaayoo nebigaan agtiisa fadhiistay. Sooma nasiib badnayn. Fa kaana asxaabuhu, waxbuu uga jeedaa Samura markuu saas leeh, gabayguu rabaa inuu yidhaahdo kulligiis lama diidana. Fa kaana asxaabuhu, 100-kaa jeer ee nebiga ag fadhiyey saxaabadiisu waxay ahaayeen, isagoo u jeeda, yatanaashaduuna shicra, inay gabay isu tiriyaan, wayatadaakaruuna, ay isxusuusiyaan, ashyaaa min amri aljaahiliya, waagii diin la-aanta waxyaabo dhacay, laba qabiiloo islaaye, nin waa cararay, gabadh kada, waxaa nin wax dhacay oo ceeboobay kada. Waxaan hadda aan samaynayno haddii caruurteenna looga sheekeeyo way la yaabayaan, la yaabayaan. Nin baa iska soo baxay isagoo magaalada maraya 100 qof iska dilay, miyuu khamraysnaabay ku odhan doonaan? Mayaad odhan doontaa, say ku dhacday bay ku leeyihin, say ku dhacday ya. Marka wa huwa nebiguna calayhi salaatu wasalaam saakitun, uu aamusan yahay, iska dhagaysanayo, usan dhib u arkayn. Farubamaa yatabasamu macahum, mararka qaarkood meel qosalle markii lasoo gaadho way qoslaan.
Isaguna waa la muusoon jiray buu yidhi. Marka hadduu dhib leeyahay arrintaas ma dhacdeen buu ka wada. Hada xadiidun xasanu saxiix, waqad rawaahu Zuhayrun, meesha Shariik buu ku jira, can Simaakin aydan ilaa laga gaadhay Jaabir bni Samura. Baabu maa jaaa, waatan marka qeybtii diideysa marka gabayga mutlaqa ah oon macno samaynaynin oo taariikh hataa aan ka hadlaynin oon qiimo lahayn. Baabu maa jaa laan yamtali'a jawfu axadikum, axadkiin calooshiisa inuu ka buuxsamo, qayxan inuu ka buuxsado, malax wey qayx, yaa khayrun lahu uga khayr badan min an yamtali'a shicran, inuu gabay ka buuxsado, gabaygii xumaa weeyaan. 3065 qaala raximah llahu xadaanaa Maxamed bni Bashaar bisanadihi ilaa Muxamed bni Sacd bni Abi Waqaas can abiihi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam lan yamtali'a jawfu axadikum, inuu ka buuxsado qayxan yaa khayrun lahu min an yamtali'a shicran. Hada xadiisun xasanu saxiix, waa riwaayad saxiixa wey oo dee Muslim wax wariyey. 3066 qaala raximah llahu xadaanaa Ciisa bni Cuthmaan yamtali'a jawfu axadikum, axadkiin calooshiisa inuu ka buuxsado ama uu ka buuxsado midkaad tidhaahdidba, qayxan malaxdaa loo jeedaa, taasoo yariihi fasaadisa oo calooshiisa dhib u geysata, dhib u geysata, fasaad iyo dee waxa weye qurmisa, yaa khayrun lahu min an yamtali'a shicran, inuu gabay ka buuxsado. Wa fi lbaabidana afar buu ku keenay. Marka gabayga mutlaqa ah oon macno samaynin oon xigmo lahayn waxaa weye shaqo lagama dhigto. Baabu maa jaa fi lfasaaxati waalbayaan, aftahanimada iyo wax caddaynta kulligeed ma ammaanan tahay mise qeyb baa ceebaysan? Qeyb baa ceebaysan oo dee qeyb baa xaq dad lagu goosanaya, qeyb baa dad lagu indhasarcaadinaya, qeyb baa lagu kaambeyn garaynaya oo wax lagu dilaya. Marka aftahanimada lagu xadgudbay qeyb baa la ceebayn doonaa, oo qofku wixii ku soo dhacaba inuu sheego sida ugu fiicanna u sheegays yidhaahdo, afka ka buuxiyo oo dadka oo dhan ay yaabaan oy aamusaan, warkiisa saa lagu qaato, dee dhib baa ka dhalanay, dhib baa ka dhalanay. Marka arrintaas shaqo lagama dhigto, shaqo lagama dhigto. 3067 qaala raximah llah xadaanaa Maxamed ibni Cabdilacla Alsancaaniy bisanadihi ilaa Cabdulaahi bni Camr bni Alcaas. Cabdulaahi bni Camr bn Alcaas waa saxaabiga keliya ee Abu Hureyra uu odhan jiray hadday cidi iga axaadiis badnaanayso Cabdulaahi baa iga axaadiis badnaan lahaa, sababta isagu uu qoran jiray. Abu Hureyra ma qori jirin, wuu xifdin jiray, laakiin Cabdullaahi bni Camrin wuu qoran jiray. Laakiin waagii dambe Abu Hureyra ka axaadiis badnaaday. Cabdullaahina haddee wuxuu ka mid ahaa raggii loo bixiyey Cabdullaahi alcabaadila, Cabdullaahiyadii saxaabada, isaga iyo Cabdullaahi bni Zubayr iyo Cabdullaahi bni Cumar iyo Cabdullaahi bni Cabaas, kulligood 60kii way soo gaadheen hijriyada. Oo hadda Cabdullahi bni Camr Alcaas oo kale waxaa culimada taariikhdu ay ku doodaan ma 65tii buu geeriyooday, ma 68dii buu geeriyooday, ma 70kii buu geeriyooday, laakiin afartooduba inay 60kii soo dhaafeen layskuma haysto. Cabdullaahi bni Cabaas de isaga 68dii buu geeriyooday. Cabdullaahi bni Zubayr waa 72dii wuu soo dhaafay, hooyadiibaa hal san iyo meelaha ka dambeysay. Cabdullaahi bni Cumar 74tii wuu soo gaadhay. Ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaala ina Allaha Ilaahay yubgidu albaliiga min alrijaal, ninka hadalka ku xeel dheeraada, aftahanimada ku xeel dheeraada, waxba ka baxsanaynin, ereyga kusoo dhacaba tuuraya markuu wax difaacayo. Miithaal buu marka usoo qaatay, alladii yatakhallalu bilisaanihi, qofka carabkiisa yacni meel walba gelinaya oo ku laabaya, erey kasta soo leexsanaya si uu u yidhaahdo, kamaa tatakhallalu lbaqara, sida neefka lo-da ee meel barwaaqaa jooga oo cawska boobsiinaya Carabka afarta geesba ula raacayeen, waxba ka badbaadayn. Wixii uu sheegi karay ee ku soo dhacay inuu sida neefka xoolaha ah ee cawska boobsiinaya wax walba uu soo urursado oo uu boobsiiyo, oo wixii kusoo dhacaba uu ku dhawaaqo, sida neefka uu maxaanku idhaha bur kastoo cawsa uu liqayo, waa looga fiican yahay. Ilaahayna waa u cadhoodaa buu yidhi. Arrinkaas waxaa looga jeedaa aakhirka wuxuu la gelayaa inuu qof bini aadama buunbuuniyo uu ka dhigay inuusan gafaynin. Qofku wuxuu gaadhsiinayaa inuusan qofkan waxbaba ka dhacaynin, markaasaa lagu kadsoomaya. Hada xadiisun xasanu gariibu min hada alwajh, wafi lbaabi can Sacd baabun buu yidhi 3068. Markii hore waxaan islahayn aada dhamaysan, laakiin hadal kalean dhex gelinay. Insha Allah qeybta soo socota iyo qeybtaan baan isku dari doonaa, hal darsi noqon doona. Marka iska raalli ahaado. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.